Urur siyaasadeedka Sincad oo ka mid a ururada siyaasadeed ee ka hana qaadaya Soomaaliya ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Baydhabo, iyadoo tallaabadan loo arko mid qayb ka ah diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka la filaya inay ka qabsoomaan. Furitaanka xafiiskan ayaa muujinaya in tartanka siyaasadeed uu si tartiib tartiiba uga bilaabanaya deegaanada muhiimka ah, gaar ahaana Baydhabo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Magaaladaasi ayaa lagu tilmaamaa mid door muhiima ka ciyaari karaysa jihada doorashooyinka, maadaama ay tahay meel ay ku kulmaan siyaasiyiin, ururo iyo bulshada rayidka. Guddoomiyaha ururka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa munaasabadda furitaanka ka jeediyey hadal uu si toosa ugu wajahaya shacabka ku nool Baydhabo, waxaana ugu baaqay inay taageeraan ururkiisa islamarkaana ay siiyaan codkooda marka ay dhacaan doorashooyinka qof iyo codka. Guddoomiyuhu waxa uu carabkiisa ku adkeeyey in ururkiisu uu leeyahay aragti siyaasadeed oo ku dhisan horumar, cadaalad iyo matalaad dhaba oo ay bulshada ku kalsoonaan karto, wuxuuna sidoo kale sheegay in Sincad uu doonayo inuu noqdo codka dadka caadiga, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, oo uu sheegay inay u baahan yihiin fursado siyaasadeed oo ballaadhan.
Runtii maanta inaan marka national level joogno wax weyn bay inoo ka dhigan tahay. Waxaa wax weyn kaleto inoo ah oo maanta runtii aan ku faanaynaa in ay maanta Koonfur Galbeed ilaa heer madaxweyne lagu dooran doono qof iyo cod. Marka runtii sharaf weyn ayay u tahay maamulkan ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in bil gudaheed, insha Allah, aynu yeelan doono madaxweynihii u horreeyey oo doorasho qof iyo cod ku soo baxay. Waxaan runtii rajaynaynaa, kalsooni badanna ku qabnaa in Cabdifataax Geesay, oo runtii taariikhdiisa aad qani ka tihiin, ka wada dheragsannahay, inuu noqon doono insha Allah hogaamiyaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa runtii kaloo xusud mudan, maanta waan ujeedaa halkaa waxaa fadhiya waa dhallinyaro, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii fursaddiina. 70% ilaa iyo 75% ummaddeennu waa dhallinyaro. Dhallinyarana maanta fursaddoodii inay codkooda ku doortaan hogaamiyihii ay rabaan, mas-uuliyiinta ay rabaan, ilaa heer maaragtay golo degaan, ilaa heer baarlamaan, ilaa heer madaxweyne aynu dooranno. Runtii marka waa fursad qaali ah oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Furitaanka xafiiska Sincad ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Soomaaliya dadaal ku bixinaysa hirgelinta nidaamka doorasho ee qof iyo codka, taasoo ah isbeddel weyn oo ka duwan habkii hore ee ku salaysnaa nidaamka beelaha.